Musharaxiinta xisbiyada u tartamayay doorashada Somaliland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay natiijada doorashada Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Ciidaruus Beershiya.
Iyadoo ay maanta guddida doorashooyinka Somaliland ku dhawaaqeen natiijada kama dambaysta ay ku kala baxayeen murashaxiinta ka kala tartamaya asxaabta siyaasadda Somaliland ee saddexda ah, Kulmiye, UCID iyo Waddani, shaaciyeyna in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka 5ta sanne ee soo socota majaraha hoggaanka u hayn doona Somaliland ay kala yihiin Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo noqon doona madaxweyne ku-xigeenka, kuwaasi oo ka tartamaya xisbil xaakimka Kulmiye. Waxaana warbaahinta la hadlay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub ee shacabka Somaliland ay cod ku doorteen, waxaanuu bogaadiyey komishanka doorashooyinka, shacabka iyo xisbiyada mucaaradka Somaaliya.
Maanta waxay ka mid tahay maalmaha taariikhiga ee Somaliland. Somaliland maanta tallaabo horumar ayay qaaday dhinaca siyaasadda, nabadgelyada. Somaliland oo dhan maanta waxay ku guulaystay hawl culus oo aanay dalalka la ictiraafsan yahay ee naga dhaqaalo badan badankoodu aanay gaadhin. Waxaa kaloona mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka qaranka oo culays weyne ku dhacay iyaga iyo shaqaalahoodaba, iyagana waynu umahadnaqaynaa. Ugu dambeyntii waxaynu u mahadnaqaynaa bahda warbaahinta Somaliland, saxaafadda, oo intii ololaha socday iyo intii ka dambeysayba mar walba dhinaca qarannimada iyo danta guud ka ilaalinayay, labada xisbi ee UCID iyo Wadani, oo laba xisbi oo muddo kala madaxdooda iyo taageerayaasheedu ay yihiin. Gaar ahaan waxaan ugu mahadnaqayaa xisbiga Kulmiye oo ah xisbigii isoo sharaxay, gudihiisa ila howlgalay, guusha dhaliyey. Qof, koox, xisbi waxay tirsanayaan, waxaan diyaar u ahay inaan la dhameeyo walaaltinimo, la yidhaahdo maaragtay dee gacan qabow oo walaaltinimo u fidiyo, isdhegeysano, wax leexay gar yeeshaan la siiyo, weliba wixii culaysa anigu aan qaado.
Geestooda murashaxa madaxweyne ee xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo la hadlay warbaahinta waxay bogaadiyeen murashaxiinta guulaystay, iyagoona sheegay inay la shaqayn doonaan madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Baaqyo kala duwanna waxay u direen shacabka Somaliland.
Waxaan hore u ballan qaadnay inaanu wixii soo baxa aanu anaguna ogolaano saddexdeeda musharaxba. Adduunkana waanu usoo sheegnay, international community-ga, shacbiga reer Somalilandna waanu u ballan qaadnay. Markaa taas go-aankaas sidaasuu naga yahay, waanu soo dhaweyneynaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay guushan waa guul Somaliland. Wadankana wuxuu u baahan yahay horumar buu u baahan yahay, wixii hore in laga guuro u baahan yahay. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaanu madaxweynaha la doortay aanu hambalyanayno, inaanu la fadhiisano, aanu programkeygii ugu dhiibno. Arrimo waaweyn baanu hor diyaar waxaanu in la shaqeyno insha Allahu tacaala, aan joojino magaalansa murankii gudaheena.
Waxaa dhacday doorashadan isdabamarin, musuq maasuq iyo ku shubasho aan xad lahayn oo ay ku gadaamay dhammaan doorashadii inoo qabsantay sidii aan shalayto faahfaahiyey. Waxaan taageerayaasha xisbiga Wadani lagula kacay tacaddi iyo xadgudubyo aada u badan oo aanu soo bandhignay. Waxaa ilaa hadda xabsiga ku jira dadkii doorashada loo xidhay. Waxaa dhakhtarka jiifa dhaawaciyey xabaduhu ku dhaawaceen magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Waxaynu ku weynay nafo badan oo maanta aynu weynay, iyagana Ilaahay ha u naxariisto. Umaan tanaasulin Muuse Biixi, umaan tanaasulin Kulmiye, waxaan u tanaasulay nabadda, wadajirka iyo midnimada ummadda Somaliland. Waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha xisbiga Wadani meel kastoo joogaan inaanay u dheganuglaanin xaalad abuurka xisbiga Kulmiye ka wado Dhammaan deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland.
Wacayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.